Alaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaan waa idin salaamo asxaabta meel kasta aad dunida dacaladeeda ka joogtiin. Waa walaashin Shukri Maxamed Cali, Shukri Masala, oo idinla meel kasta aad joogtaan nabad ku waara. Shukri maanta waxay idiin sidaa cabitaan aa ujeedaan, cabitaankaas oo ay ka sameyneyso, maxaa la dhahaa, cananaaskaas iyo cambo iyo karooto iyo bocor iyo baashiyonkaas aa ujeedaan. Baashiyonka waa hal xaba iyo jab, sidaanu hal xaba ku yahay iyo jab waay. Bocorkii karootadana waan soo kariyey, way bisil yihiin, marka biyaan kusoo kariyey. Bocorka aan isticmaalayo waa bocorkeenaan. Bocorka aan isticmaalayo waa bocor hindi, waa kaasa. Kii oo tookada hore aan soo geliyna gabdhaha waxay soo weydiiyeen bocorka ma karisay? Haa, waa kariyey, markaasaan ku shiiday. Haddana waa kariyey, haddana waa kaasa, waa ku shiidayaa. Hadda intaana isku darayaa, garaafadan ku shubayaa. Ka raali noqda, hoolaa lahaayaa. Intaa markaan isku daro, maxaa la dhahaa, baashiyonkan ku daraa, sokorta kusoo darayaa. Waa kaas, kii kala ugu dambeeya ku darayaa baashiyonka, kulli waa ku daray. Sokorta kusoo waa kusoo daray sokorta. Marka biyaan kusoo shubayaa, saasii la socda. Waa kaasaa, marka waa shiidaya. Markaa si fiican u shiido aa isku soo noqonaynaa. Waa kaasaa cabitaankeeni kale sidaasuu kusoo baxay aa ujeedaan. Maasha Allah, cabitaan aada u fiican waaye, hurdo badanna waa ka helaysaa, bocorka hurduu leeyahay. Cabitaankan kii ka horeyn spinachkana, maxaa la dhahaa, saxaradana wuu kuu jilcinayaa, vitamin C na wuu leeyahay oo cananaaska. Marka waxaa idin leeyahay, haddaad ka hesheen cabitaanadan, maasha Allah, like gareey, share gareey, asxaabtiina kale la wadaaga. Waa walaashin Shukur Maxamed Cali oo idin leh meel kasta aad joogtaan Ilaahay idinku waariyo. Waa ujeediin cabitaan qurux badana kasoo hagaagay, Ramadaankana aada u anfacayo, family ah, maasha Allah. Waan dadaalo, waa kaasaaya. Bal ininkana dadaalo, like siiyo, share gareeyo, asxaabta gaarsiiyo, maxaa la dhahaa, subscribe ku sameey haddaa nagu cusub tahay. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.